Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, aada idiin salaamay meel walba caalamka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan. Muuqaalkeena maanta waxaan uga hadli doonaa insha Allah barnaamij oo aan soo waday muddo sanad iyo bar in ka badan. Muddadaas aan soo wadnayna aan ku caawinay, isla markaasna aan ku qaabilnay bukaano Soomaaliyeed oo aad iyo aad u fara badan, iyo weliba dhanka kale dad aanan bukaano ahayn oo isugu jiro arday iyo dhinacyada kale ee arrimaha bulshada. Barnaamijkaas oo ah runtii mid aad iyo aad u xiiso badan, qaar badan oo idinka mid ah ay soo weydiiseen in badan ayaa barnaamijkan uga hadli doonaa insha Allah. Ee kusoo dhawaaw muuqaalkeena maanta. Xilligii hore tiknolojiyadda inta aynan heer sare gaarin ka hor, qof walba aa u baahan tahay markii aad rabtid in aad qofkaas la kulantid waxay ahayd in aad lugta ku raadisid ama aad tagtid meesha uu joogo si aad qofkaas u aragtid ama ula kulantid. Zamanka wuu soo socday, waxaa soo baxay tiknolojiyadda bilowgeedii hore waxyaabahan oo communicationka kuwoodii ugu horeeyeen ay ahaayeen taarka halow halow, waxaa ku xigay telefoonka, iyadoo markaas oo wax walba ay ahayd in fiilo laysku isticmaalo, fiiladan ay halkaas ka baxayso, fiilo kale ay ku xiran tahay si codka uu halkaas u gaaro. Waa la soo gudbay, waxaa bilowday caalamkii tiknolojiyadda iyo kombiyuutarada. Kombiyuutaradii ayaa advanced laga dhigay, kombyuutar weyn uu ku bilowday oo hool la eg, kadib wuxuu noqday kombyuutar yar oo qol la eg, kadibna wuxuu sii noqday kombyuutar weyn oo system ka kooban monitor iyo maarkino system iyo keyboard iyo mouse, waxyaabo badan ka kooban uu noqday. Waa laga sii gudbay, laptop uu noqday, waa laga sii gudbay, tab uu noqday, mobile ayuu noqday. Maanta marka caalamka dadkii waxay isticmaalayaan mobiladooda ayay u isticmaalayaan sidii kombyuutarkii oo kale, wax walba oo tiknolojiyadda ku saabsanna ay kala soconayaan. Horumaradaas marka ka dhacaya caalamka tiknolojiyadda kama marnayn in ay fududeynayeen mar walbo ishelidda dadka, sida ay isugu imaan karaan iyagoo kala joogaan cirifyada kala duwan ee qaaradaha caalamka. Haddaba marka arrinkii wuxuu soo galay dhanka caafimaadka, dhakhaatiirtii iyo haykalka caafimaadka. Waxay noqotay markaas in caalamka meesha doontidba ka joog aa heli kartid dhakhtar walba aa u baahan tahay dhinacuu doono caalamka ka joogo, keliya taleefonkaaga adigoo u marayo. Zamankii markii uu soo gaaray sanadkii 2020-kii, xilligii koronaha, waxaa hore u jiri jiray waxa la yidhahdo telemedicine ama telehealth, laakiin wuxuu si aanan caadi ahayn u dardargalay sanadkii 2020-kii markii xanuunkii coronavirus uu soo baxay. Marka dadkii waxay fahmeen maadaama guryaha la galay oo isku socodka maarkino istaagay oo qof walba gurigiisa ha jooga la dhahay, dadki waxay u baahan yihiin xanuunada kala duwan ee yeelanayaan dhakhaatiir inay la kulmaan. Taas marka waxay dardar gelisay ee horumar ballaaran ku samaysay waxaa la yidhahdo telemedicine. Telemedicine marka waxa waaye adigoo joogo gurigaaga inaad dhakhtarkaaga la kulantid. Anagoo marka tiknolojiyadaas iyo caalamkaas halka uu maraya ka faa'iidaysanayno, isla markaasna maadaama aan ku jiro social mediaha ay igu xiran yihiin dad aad u fara badan. Markii la isku geegeeyo dhammaan baraha kala duwan ee aan ku leeyahay baraha bulshada, yacni 200,000 oo qofood kor ayay usii dhaafayaan. Marka waxaan go'aamiyey muddo sanad iyo bar ka hor in aan sameeyo qaabilaadda bukaanadeyda ama dadka u baahan talooyinkeyga caafimaad in aan ku heli karo, islamarkaasna aan ku arki karo habka fogaan aragga ah ee online-ka ah. Barnaamijkan markii aan bilaabayay baqdin badan ayaan ka qabay, laakiin waxaan ogaaday in baahi weyn ay ka jirtay, aana ka daahay xaqiiqatan. Maantana marka waxaan rabaa barnaamijkan si official ah video inaan idinkula wadaago. Muddadii hore barnaamijkan waxaan ku shaacinay qaab qoraal ah, mana soo dhaafinin dhanka Facebook pagekayga ee Dr. Cadnaan Cabdallah. Laakiin maanta waxaan rabaa si official ah inaan YouTube-ka barnaamijkan aan uga sameyno si dadka ay u ogaadaan. Dad badan ay weydiiyaan, video walba aan soo dhigo commentigiisa waxaa ku qoran: "Ditore, xaggee laga heli karaa? Ditore, sideen kula soo xiriiri karaa? Barnaamij caafimaadaan ka hadlaya oo kale, ditore, barnaamijkan aan ka cabanaya xaggeen ka heli karaa?" iyo wax lamida. Anigoo marka ka jawaabaya su-aashaas ugana jawaabayo qaab cod dheer ah, waxaa rabaa saaxiib yaal inaan idinla wadaago muddo fog ayaan soo wadnay si online ah inaan ku qaabilo bukaanadeyda. Keliya ma ahan dadka u baahan dhanka caafimaadka, balse dhinacyada kala duwan. Saddex qaybood ayaana u kala qaybiyey dadka aan qaabilayay. Waxay kala ahaayeen marka ugu horeyso arrimaha la xiriiro caafimaadka, midka jismiga ah iyo midka dhimirka ah. Dhammaan dadka u baahan arrimaha caafimaadka ah way ila soo xiriirayeen. Waxaan u kala qaadaynay saddex qaybood. Haddii qofku uu u baahan yahay xaalad caafimaad haysato inuu ila wadaago, kadibna tala bixin caafimaad uu iga helo, markaas si waxaan isku helaynaa oo ah call direct ah, haddii ay tahay mid maqal ah ama mid muuqaal ah intaba. Qofkaas marka waxaan ka arinsanaynaa arrintiisa caafimaad.
Waxaana isla soo saaraynaa talooyin ku habboon barnaamijkaas uu ka cabanayo. Waxaa laga yaabaa qofka caadiga ah markuu arrin caafimaad ka cabanayo inuu u baahan yahay talooyin oo noloshiisa uu wax uga bedelo, balse uu ka maqlo qof khibraddii iyo aqoontii u leh oo ah dhakhtarkii. Badanaa dadka aa qaabilaya waxaa qayb ka ah dad dhakhtar hore ila soo kulmay, balse u baahan ra'yi kale ama arrintaas arrin ka duwan haddii ay maqli karaan. Marka dhakhtarkii hore soo qaabilay ilaa meesha uu gaarsiiyey, wixii uu u qabtay, haddii markaas arrintaas ay 100% hagaagsan tahay oo anigana aqoonteyda ay ku aadan tahay, waa dhag, macnaha jag aa isla saaraynaa. Haddii arrintaas ay u baahan tahay wax lagu siyaadiyana, wax baan iskala bedelaynaa. Taasna qaybta labaad ayay ahayd. Qaybta saddexaad waxay ahayd qof xaaladiisa ila wadaagay, balse u baahan in loo sameeyo baaris caafimaad, isla markaasna u baahan raajooyin kala duwan, waxa la yidhahdo radiology in loo sameeyo. Aniga marka Ilaahay fadligiis waxaan fursad weyn ku haystaa, waxaan ka tirsanahay oo aan ka howlgalaa isbitaal ku yaallo magaalada Muqdisho oo ah mid ka mid ah isbitaalada privateka ah ama qaaska loo leeyahay kuwooda ugu faca weyn. Isbitaalkaas oo lasoo furay ama lasoo bilaabay sanadkii 2001-dii. Isbitaalkaasna waxaa la yihahdaa Abubashiir Hospital. Marka qofka aan qaabilayo haddii uu joogo magaaladii Muqdisho ama caasimadii dalka, si fudud baaritaanada aan u diraayo iyo raajooyinka aan u diraayo dhammaan si fudud ayuu wuxuu uga soo sameynayaa isbitaalka Abubashiir. Marka qofkaas marka wuxuu fursad u helayaa in uusan dhakhtar number u jaranin, in uusan feel dheera gelin. Anigoo ka mid ah tiimka ama kooxda dhakhaatiirta ee isbitaalkaas ku howlgasho, balse dalka bannaankiisa ku maqan, ayaa soo diray baaristan. Qofka calaaduul marka qaybta maamulku tagaya, baaristii ayaa kombyuutarka ama systemka loo gelinaya, kadibna qaybta shaybaarka u galaya, asagoonan dhakhtar feel u gelin, asagoonan number jaranin. Dhanka kale, haddii uusan joogin marka magaaladii Muqdisho, hadba magaaladii uu joogo ayuu baarista aan u baahanahay kasoo sameynayaa. Labadoodaba hadba meeshuu joogaba ha joogay, wuu iisoo diri doonaa. Markii baaristaas uu iisoo diro ayaan daawada ku habboon ama la tacaalida ku habboon u sameyn doonaa. Taasna marka waxaa waaye dhanka caafimaadka. Dhinacyada kale ee aan qaabilno waxaa ka mid ah dhinaca ardayda. Ardayda xaqiiqatan waxay u baahan yihiin talooyin aanan caadi ahayn ka hor inta aysan dooranin kuliyadda iyo mustaqbalka waxa ay baran lahaayeen, iyo kadib markii ay kuliyadda doortaan inta ay dhiganayaan, dhibaatooyinka iyo caqabadaha ay wajahayaan intaba. Qaarkood markii ay xitaa ka baxaan kuliyadda, sida takhasus ay u dooran lahaayeen, dalkii ay ka dooran lahaayeen, minxooyinka fursadaha lagu helo, dhammaan arrimahaas ayay igala soo xiriiraan. Sidoo kale iyadana ballamaha ayay ku jiraan. Dhanka saddexaad marka oo aan qaabilo oo si joogto ah aan u arko waxaa waaye dad u baahan in talooyin iyo warbixino ay ka helaan arrimaha bulshada, haddii ay ahaan lahayd shaqada, teknolojiyadda, maadaama oo aniga aanan ahayn keliya dhakhtar wato shahaadada dhakhtarnimada, balse ay ii dheer tahay inaan ahay macallin, inaan ahay tababare, inaan ahay qof trained ah oo u tababaran sida loo tababaro dadka tababar bixiyayaasha ah, waxaa la yidhaahdo training of the trainers. Dadkaas marka waxay ku qalabaysan yihiin ama ay ku hubaysan yihiin dadka bartay TOT waxa la yidhaahdo, oo anigana aan diblooma ka wato. Waxay ku qalabaysan yihiin ama ay soo bartaan sida arrimaha bulshada loo fiiriyo dhinacyo kala duwan: waxbarashada, shaqada, horumarada, tiknolojiyadda, qofka mustaqbalka u hiigsanayo guulihiisa in lagala taliyo, waxyaabaha uu u baahan yahay, sida uu ma arkino hadafyo u degsan lahaa, waxyaabahaas oo dhan. Marka taasna waxay ii ahayd qodobka saddexaad oo ah waxyaabaha ugu waaweyn ee dadka aan ku qaabilo qeybta online-ka ah. Haddaba marka maadaama barnaamijkan uu yahay barnaamij ogeysiin ah, dadka mar walba isoo weydiinayaan xaggee lagaa heli karaa, sidee lagu heli karaa iyo xaggeen kaala soo xiriiri karnaa. Su-aalaha ugu badan waa saddexdaas. Marka waxay noqonaysaa officially waxaa jiro WhatsApp oo ma aragtay ay haayaan koox shaqo wadaag aan nahay oo ila shaqeeyaan, oo runtii yacni sida ay kusoo dhaweyn doonaan aad uga heli doontid. Dabcan dad waxaa jiraan muuqaalkan daawan doono oo horey ula soo xiriiray WhatsAppyadaas, horey loo qaabilay, horey u arkay servicekeenna. Dabcan commentiska ayay soo geli doonaan. Waxaa jirto marka haddii aad rabtid in aad si gaara ay la soo xiriirtid adigoo u baahan saddexdaas qaybood aan kasoo hadalnay midkood, arrin caafimaad, caafimaadka jirka iyo caafimaadka dhimirka intaba, arrin la xiriirto waxbarashada haddii arday aad tahay, arrin la xiriirto maaragtay arrimaha bulshada, horumarinta nafta, mustaqbalka, shaqooyinka iyo sida fursadaha loo abuuro, waxyaabahaas oo dhan, toos waxaa la soo xiriiri kartaa nambarka shaashada kaaga muuqdo. Insha Allah qaybta descriptionka iyo commentiga koowaad ee videogan waa soo dhigi doonaa. Marka qaybtaas aad la soo xiriirtid, kooxda si diiran ay kuusoo dhaweyn doonaan.
Ballamo ayaa jiraan. Marka dabcan aniga maalmo waa shaqeeyaa, maalmana dadkayga qaabilaa. Maalmaha aa shaqeeya maalmo ka midana waqti ka mid ah ayaan dadkayga qaabilaa. Saa daraaddeed marka iyagaa jadwalka haayo, kula arrange gareyn doono, ballanna kuu dhigi doono. Ballantaas waqtiga ay noqoto ayaa si toos ah iskula hadli doonaa, dhammaan arrimaha u baahan tahayna aa iskala wada hadli doonaa. Haddii ay tahay marka dhanka caafimaadka, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan: dhakhtarka takhasus gaar ayuu leeyahay, muxuu caafimaadka oo dhan u dooranayaa? Dabcan waxaa jiro dhanka caafimaadka markaan ka hadlayo, arrinna waa takhasuskayga oo anigay toos ii qusaysaa, arrinna waxaa waaye dhakhtar ayaan u ahay oo ah bini aadan fahmi karo dhammaanna jirka bini aadankana soo bartay. Ma ahan macnaheeda inaan wax walba daaweyn karo, laakiin qof ayaa wuxuu u baahan yahay in lagu jiheeyo dhakhtarkii takhasuska uu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay in la wareysto, arrinkiisa la ogaado. Haddii uu wareersanaa ama uu ku daba foojignaa, maaragtay, uu ka daba socday dhakhtar aanan takhasuskiisa ku habbooneyn, sidii aan u jihayn lahayn oo aan ugu aadin lahayn takhasuskii ku habboonaa. Ugu dambeyntii, sida caadada ah, maadaama aan dalka Masar hadda joogo, mustaqbalka soo socda aanan ogeyn meesha aan joogi doono, laakiin Muqdisho aan kusoo laaban doono sida ugu badan. Hadda waxaa jiro dad aad u fara badan oo inta Masar aan joogo aan ku caawiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala na waafajiyey, haddii ay tahay takhasuskayga toos inaan qalin ugu sameyno iyo haddii ay tahay inaan ku jiheeyo markaas takhasuska saaxiibaday ee wadaan ama tiimka Masaarida ama profesorada Masaarida aan garanayo takhasusaadkaas ka shaqeeyo. Haddii aa u baahan tahay in arrin caafimaad aa u timaadid dalka Masar, iyadana ha ka welwelin inaad si toos ila soo xiriirtid adigoo maarkiino ballanka qabsanayo nambarka balamaha ee kaaga muuqdo qeybta commentiga koowaad. Nambarkaasi la soo xiriir, ballanaa yeelanaynaa. Haddii aa u baahan tahay dalka Masar inaa imaadid, takhasuskoo doonaha noqdo, waa kula manage gareyn doonaa insha Allah. Ma ahan macnaheeda inaa aniga toos kuu raacay, ma ahan macnaheeda inaa aniga ku daaweynayo. Haddii ay tahay takhasuskaygana waa ku daaweyn doonaa, qaliin haddii aa u baahan tahayna waa kuu samayn doonaa. Haddii ay tahay takhasuska aniga takhasuskayga ahaynne, meesha ku habboon ayaan kugu jihayn doonaa. Taasna feel free inaa igala soo xiriirtid insha Allah. Marka anigoonan sii dheereynaynin barnaamijkan oo la yiraahdo telemedicine, alxamdulilah muddo sanadii bar ka badan, ku dhowaad hadda 2 sannadood ayaan wadaa. Dad aad iyo aad u fara badan ayaana ma arkino isku aragnay, isku baranay, ku qaabilay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ku caafimaaday. Qisooyinka ama sheekooyinka aadka u farxadda badan waxaa ka mid ah dad ka cabanayay arrimo la xiriiro dhalma la'aanta ragga qaas ahaan, ila soo xiriireen, aan u sameeyey ma arkino baaris. Alxamdulilah, qaarna waxay joogeen Muqdisho, qaarna waxay joogeen magaalooyinka kale. Baaritaana aan u diray, ogaaday dhibaatooyinka halka ay ka jirto, daaweyn u sameeyey. Alxamdulilah, qaarkoodna hadda ma arkino xaasaskooda urar ay leeyihiin, qaarkoodna ma aragtay oo ilmo ay u joogaan. Xaqiiqatan wax aad loogu farxo waaye oo aan jeclaystay inaan idinkula wadaago barnaamijkan. Marka insha Allahu tacaala, su-aasha ah inteenkaa la soo xiriiraa doctore, dabcan muuqaalkan ayaa dhexda ka jaraayo, halkaas ayaan igala soo xiriiri doontaa, balanaa qaadanaysaa, waqti kugu filan ayaana ma arkino si toos ah u wada sheekaysan doonaa insha Allah. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee kanaalkan aad soo booqatay, ha iloobin inaad subscribe saaratid. Haddii aad tahay tiimkii ma arkino libaaxyadii horey noola joogayna, dabcan yacni ma isfarayno taas, muuqaalka inaad like saartid waxay ka dhigan tahay abaalgudka keliya aa u samayn kartid kanaalkan. Mar labaad iyo mar saddexaad waa ku mahadsan tahay daawashadaada, waxayna inoo tahay muuqaalkan muuqaalka xigo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.